Maqsuudkayga iyo ujeeddadaydu waxa weeye, ma aha inaan cid gooniya dhaleeceeyo, laakiin ujeeddadaydu waxa weeye in la ilaaliyo, la xifdiyo muktasabaadkii iyo midhihii 40 sano iyo 50 sano la beerayey, oo dhallinyaradan hor fadhiya ka mid yihiin, oo kuwo badanoo maqli doona ka mid yihiin, midhihii ay dacwadani soo saartay in laga ilaaliyo afkaar khaldan inta lagu shubo in iyaga laysku dilo oo qoorta laysu geliyo oo iyaga laysku sallido, oo kadibna waajibkoodii ummadda kaga aadanaa ee diinta kaga aadanaa ee dalka kaga aadanaa intay dayacaan inay iyagu isdaba dhigtaan. Masaladaasi waa masalada natiijada halista ah ee fikraddani leedahay, waadna arki doontaan. Wayna mudan tahay ummadda gudaheeda intii aan la isku mashquulin lahayn in la baraarujiyo, la yidhaho war barnaamijkaasi halkaasuu ku socdaa, iska jira. Mas'alada labaadi waxay tahay, ujeeddadaydu tahay midnimada ummadda in la ilaaliyo. Midnimada ummadduna waxay ku jirtaa in aan la kala qoqobin oo qaar inta meel lagu xariista aan dhihin kuwa kale iska jira, oo kuwa inta meel la geeyo la dhaho kuwa kale bidceeya, oo kuwa inta meel la geysto kuwa kaleeto laga digo, oo maraakistii iyo dacwadii iyo masaajidii iyo culimmadii qoorta laysu gelinin. Taasi waxay keenaysaa haddii laga badbaado midnimada ummadda, ilaan culimmada midnimadeeda waa midnimada ummadda waayo. Sidaas daraaddeed in midnimo la helaayo waxay u baahan tahay in la fahmo maxaa lagu midoobaa, maxaase iyadoo lagu kala duwan yahay ra'yi ahaan lagu wada socon karaa, maxay u baahan tahay inaan laysku khilaafin, maxayse tahay iyadoo laysku khilaafsan yahay in la ysugu dulqaato oo lagu wada socdo. Haddaan labada qodob la fahmin la kala dhammaan maayo. Arrinta khilaafka dabiiciga, ummaddu inay khilaaf dhex maray waa shay iska dabiiciya, lama xallin karo. Saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam masaa'il isku khilaafsanaa way jiri doontaa, laakiin wuxuu leeyahay khilaafku qaab loo maareeyo. Waxaa jira asal ahaan in lagu kala taga aysan ahayn, iyo wax ay tahay iyadoo lagu kala duwan yahay inay ummaddu wada socoto, masaalixdeeda guud ay wada jirto, oo aan dhexdeeda laysku dirin oon laystabdiicinin. Daaficu marka ma aha arrin shakhsiya, ma aha ee dan khaasana ma aha, laakiin ujeeddada waxa weeye inahaan sheegay wey.